Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa magaalada Burco oo haawanaysa kadib markii hal naaskeed wixii gaadha dhammaan laga daabulay loona daabulay magaalada Oog. Runtii muuqaal aad iyo aad u cajiib badan oo aad la yaabi doontaan idinkana ayaan idinka wadaa gudaha magaalada Burco iyo waxa ka socda. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamadii u badnaa ee ka tirsan ciidamada xaquudirirka jamaahiirta SSC ayaa iyagana tababarkii u dambeeyey loo soo xidhay. Muuqaal isna cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa 15kii nin ee 15-ka daqiiqo kaga saaray gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa iyaguna markii u horreysay soo hor istaagay saxaafadda lana hadlay shacab weynaha reer SSC. Muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono cod sira oo ay isla dhex wareegayeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kaas oo been abuur ahaa ayaan rabaa isagana in aan ka daba tago been abuurkaas. Haddaba intaanaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad, waxa uu ku saabsan yahay magaalada Burco oo haawanaysa. Dhammaan wixii hal naaskeed gaadhaya ayaa laga daabulay, waxaana lagu daabulay halkaas iyo Oog. Baabuur candhameydlayaala inta lasoo safay ayaa saa loogu guraya. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawanno, kadib ayaynu sii falanqayn doonaa.
Haw gobolkii ragga nacla haddaa ogyahay gala dagaalka niyow yaa dagaalka gala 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 tababarka waa.
Halkani ama muuqaalkan aad daawateen waa bartamaha magaalada Burco. Dadkan isku guraya baabuurta uma socdaan hay-adaha mucaawimada qaybiya ama in wax loo qaybiyo ama in ay safar yihiin oo magaalo kale ay u socdaan. Hase ahaatee dadkaas aad aragtaan iska buuxinaya baabuurta waxa ay u socdaan meel kale maaha, furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Oog. Saynu ogsoonahay, Muuse Biixi maalmahan waxa uu soo daabulayaa caruur iyo ciroolaba iyo qof walba oo uu isleeyahay kani waa nin uun sooma aha kor gaadhiga. Ugu dambeyn caruurtii uu markii hore uu ku halligay godka Gooja Cadde ayuu haddana soo wadaa. Baabuurtaas waxay taagan yihiin bartamaha magaalada Burco. Sidaas u jeedaan ayaa dhammaan baabuur kalena la isugu wada gurayaa, dhammaanna waxaa lagu daadinayaa magaalada Oog. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo gudubno ciidamadii u badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa tababarkoodii u dambeeyey iyagana loo soo xidhay. Marka koowaad muuqaalkan quruxda badan ee cajiibka ah aynu wada daawano.
Daynanaa qadiyadayada iyo mabda'ayaga iyo deegaanadayada, amniga deegaankayaga inaanaan cidna magan uga noqon doonin. Cid kasta oo soo faragelisa deegaanadayada ama khalkhal amni ka wadda inaannu gacan bira kaga hortegi doonno.
Runtii ciidamadan tababarkii u dambeeyey ayaa loo soo xidhay oo ay dhammaysteen. Waxay isugu jiraan laba qaybood: waa qayb militariya oo loogu talagalay furimaha hore ee dagaalka iyo qayb loogu talagalay oo boolisa, laakiin boolis military u tababaran oo iyagana loogu talagalay inay amniga ama nabadgelyada gudaha caasimadda magaalada Laascaanood iyaguna ay sugaan. Hase ahaatee tababarkoodii u dambeeyey ayay soo dhammaysteen, isla horeyna waxaa laga geen doonaa qolo kastaba halkii loogu talagalay. Kuwii furimaha hore ee cadowga loogu talagalay horey ayaa laga geynayaa, halka kuwa kalena gudaha magaalada Laascaanood ay nabadgelyadu sugayaan oo lagu soo daabuli doono. Haddii aynu ka gudubno muuqaalka kale ee cajiibka ah ee aan idiin wado, waa 15kii nin ee 15-ka daqiiqo kaga saaray gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa markii u horreysay saxaafadda soo hor istaagay. Bal marka koowaad muuqaalka iyo fariinta ay dirayaan ila daawada, kadib ayaynu sii falanqayn doonaa.
Horta bulshada halkan timid caawa iskugu timid waa u mahad celinaya. Wixii dhintayna inagaga dhintay halgankaa na Allah u naxariisto. Wixii inaga dhaawacmay ama hore ha u dhaawacmay adduun ha u dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Laakiin anigu haddeerto 15-ka yagii iyo 15-kii daqiiqo midna ammaani maayo. Halgan horteed bay ahayd. Ragga tolla waa ku helnay. Cadowgiina waa iskaga dulkicinay. Laakiin maadaama cadowga iskaga dulkicinay, saaka waxtar waxaa u baahan iyo ammaan in la ogaado dadkii ku waxyeeloobay carruurahoodii iyo guryahoodii in la ogaado. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Marka cadowgiina weli ma tegin. Miidiyahan anigu ma jeclin, laakiin cadowgii weli ma tegin. Waxaan se anigu ka soo horjeedaa wiilasha reer Dhulbahantay intay soo qabtaan maxbuuska magarandee la soo aadaya odayaasha magarandee baan anigu ka soo horjeedaa. Kolleyba qarsanna maayo. Waxaan ku leeyahay nin walba ninkaad qabato waa kii madfaca kula dultaagnaa bartiisa ku jir. Berrina kuwa haddaynu sii dayno berri qori kuu soo qaadanaya.
Runtii raggani waa raggii 15-ka daqiiqo kaga saaray gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland.
Ma garatay? Anigu.
Waan ogahay waxaad maqashay uun keliya in 15 daqiiqo maleeshiyaadka lagaga saaray gudaha magaalada Laascaanood, laakiin weli maadan arag raggii ka saaray. Haddaba raggii ka saaray waa raggan weeye, iyaga ayaa 15 daqiiqo gudaha magaalada Laascaanood kaga saaray. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa intii ka dhimatay ama ka shahiidayna in uu janno fardowso uu ku macsuumo. Runtii raggani waa raggii lafdhabarta halganka u ahaa, waana raggii ku dhiiraday habeenkii laga saarayay maleeshiyaadka gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ayna ku qaadatay 15 minute oo ah 15 daqiiqo in ay kaga saaraan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.